Intaa liisoo sheega maanta waa geerida ugu farxadda badneed aa la kulma adduun iyo aakhira ku dhaha. Ilaahay horta alxamdulilah, Ilaahay ku dilaa maanta iskale aa ku dhaha. Maanta saa u faraxsana, qof farxadda ila qaataa laasana.
Waxaa geeriyooday mid ka mid ah dhalinyaradii caadeysatay inay gabdhaha Soomaaliyeed ay ceebeeyaan oo ay muuqaal ka faafiyaan. Haddii in badan aad maqasheen gabar Soomaaliyeed baa muuqaal laga faafiyey, qofkii ka faafiyeyna lama haayo. Haddaba waxaa geeriyooday mid ka mid ah dhalinyaradii waxaas caadeysatay. Queen Canab waa gabar ku nool Nairobi oo sanadii hore muuqaal aan wanaagsan laga faafiyey ayaa waxaa la xaqiijiyey geerida ninkii waxaas ka dambeeyey oo la sheegay South Africa inuu ku dhintay. Inkastoo ayada ay qarisay ninkaas isaga ah, laakiin waxay dadka dareensiisay in ninkii waxaas ka dambeeyey uu dhintay ayna ku faraxsan tahay.
Maanta saa u faraxsanahay abo, hambaliyo, geeridaada waa ku faraxsanahay. Hambali soo wada qora, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Balse waxay ka xishoonaysaa ayadana in ay dhahdo waa isagii, micnaha inay caada u tilmaamto, maadaama dhacdadaasi ay soo xasuusan karin. Intaa u guda galan warbixinteena, sida dhaqanka noo ah, haddii aad tahay qof cusub nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garee si muuqaalkeena u baaho ummadana u gaarmaadsanidin. Marar badan waxaa maqasheen gabar Soomaaliyeed ayaa muuqaal laga faafiyey, gabar baa la ceebeeyey, laakiin qofkii waxaas ka dambeeyey lama arki jirin oo xitaa muuqaalkooda lama arki jirin. Iska dhaaf in inta lasoo qabto abaalkooda la mariye, lamaba arkabo maadaama ay isqariyaan. Balse qofkaas isaga si walba isku qariyo, waxaa si dhaba u garanayso gabadhii oo dhib ku sameeyey. Gabadhiina farta kuma fiiqi karto ee ay ka xishoonaysaa maadaama ay is leedahay muuqaalo kaloo kaasii haya. Waxaa geeriyooday Queen Canab ninkii muuqaalkii xumaa ka faafiyey dhowaan. Muuqaalkaasi waxaan u malaynayaa sanadii hore inuu dhacay, haddaa qaldaneen, weliba bishii Oktoobar sanadkii hore. Muuqaalkaasi wuxuu noqday kii ugu saameynta badnaa xilligaasi. Gabadhaansa xilligaasi wixii ka dambeeyey dadka siday agtooda qiimaha ay ka lahaan jirtay waa ay beeshay, maadaama hore lagu maamaahay gabar waxay sharaf leedahay intay asturan taha.
Nin aa asxaab ahaan jirnaa dhintaa liisoo sheega maanta waa geerida ugu farxadda badneed aa la kulma adduun iyo aakhira ku dhaha. Ilaahay horta alxamdulilah, Ilaahay ku dilaa maanta iskale aa ku dhaha. Maanta saa u faraxsana, qof farxadda ila qaataa laasana oo banaankii geeyo, cunto badan isoo siiyaa ku dhaha. Gaaja yeesa ku dhaha, 3 sano inaa gaajeysnaa camaleeta baayaa yeeso. Ani horta geeridaada waa ku faraxsanaa, hambalyaa ku dhahaya. Ilaahay waxaa kaaga baryaaya mujeedaa qabriga inuu malag weyn Ilaahay kugu soo diro, ma fahanta, oo ku tumo qabriga cariira kugu noqdaa ku dhahay. Adduun iyo aakhir laguma cafinayo adi, ma fahante? Maanta waa faraxsanahay, yaa farxaddii la qaybsanaya. Reer TikTok waan ii jeclaa, ma fahante? I love you. Soo caahay, soo caynina, maanta soo amaana, please, please, ammaan lay rabaa ku dhaha. Alla maanta saa u faraxsanahay abo, hambaliyo, geeridaada waa ku faraxsanahay. Hambali soo wada qora, hambaliyo, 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 1001 jeer waa ku faraxsanahay. Waa qofka ugu horeeya oo dhimashadiisa aan ku farxo. Dhimo Ilaaha kaaga baryo, silac ku dhimo, silac waa buu dhimatay oo cuduraa la aqoon wuu Ilaahay uu kugu riday. Waaw, waa faraxsanaayey.
Hadalkeeda waxaa ka dareemi kartaa in ninkii isaga ahaa ayada fadeexadda weliba muuqaal ka faafiyey inuu dhintay, balse ay ka xishoonayso inay dhahdo waa ninkii isoo ceebeeyey. Commentiga waxaa ku qoran: "Queen Canabey, maxaa ninkii ku ceebey nooga qarinaysaa inuu yahay?" Waxaa xaqiijiyey qaraabadeeda qaar ka mid ah in ninkii waxaan geysto uu yahay, balse ayada ma waxaa ka sugaysaan inay dhahdo waa ninkii ceebey, maadaama gabar ay tahay misna ay xishoonayso. Haddaba taasi waxay tusaale u noqon doontaa degniin ay u tahay gabdhaha Soomaaliyeed in ay is ilaaliyaan. Queen Canab uguma horin gabar la ceebeeyo, oo waxaa ka dambeysay tii hadda ugu dambeysay gabadhii loo magacaabo Fahiima, oo ayadana ninkii waxaa u geystay isagoo la bursanayn ugu dambeysay, lamana soo qaban, wixiina qaab qabiila lagu xaliy. Soomaali qabiil baa waali, dhib baa la geysanayaa, gabadhana la ceebeynaa, wixii dhan tola u fadhiisaayo, odayaal baa isku imaanayo, faataxaa la maraya. Waa maxay faataxo? Qof dhan baa la ceebiyey, qof dhan baa mustaqbalka adduunku leeyahay lagu dheelay, faataxaa lagu maraa lagu leeyahay. Marka Queen Canab ninkii dhibka u geystay waa uu geeriyooday. Kula nafsi daa'iqatul mawt, qof kasta waa uu dhimanayaa. Horta waa qof islaama, Ilaahay ha u naxariistaa leeyahay, isaga Ilaahay unbaa xisaab dhex taalaa, maadaama gabar Soomaaliyeed uu marada ka riday misna ceebeeyey oo muuqaal aad iyo aad u foolxun uu ka faafiyey. Gabdhaha Soomaaliyeed kuwa kale waxaa dhihi lahaa idinkane sida tan ha idiin noqoto tusaale, tani tusaale iyo weliba ifaafa ha idiin noqoto, maxaa yeelay wax walbo waxay leeyihiin tusaale. Walaalka wixii ku dhaco adiga ku tusaale qaado. Dadka waxaan geysanayo haddii la marin lahaa waajibkooda lamaba arkeenba. Inuu qofka daral u dhinta maahane, weli yaa arkay nin gabar Soomaaliyeed ceebeeyey ama fadeexeeyey oo sharafteeda ku dheelay inta lasoo qabtay maxkamad lasoo istaajinayo? Yaa arkay? Hadda sheekada Fiihimo aawe, sheekada Fiihimo aawe? Waa laiska iloobe, foorgeeda laiska dhehay. Gabadhii oynaysay Ee Fahiima ee nolosheeda dhan lagu dheelay oo xitaa barihii bulshada ka carartay, TikToker ahayd, TikTokada waqti ku qaadan jirtay, sawiraan bay Instagram soo dhigi jirtay, baraha bulshada isticmaali jirtay. Aabay gabadhii marka? Ninkii waxaa geysta aabay? Isagoo la leeyahay waa la burbursanaa ayaa la ogaa, balse xog saxa hayaa. Xog waxaan hayaa ah in ninkii isaga ahaa la cafiyey, isla markaasina tol oo u fadhiistay.
Saacan waxay soo jeediyey oo igu kalifay inaa video duubo oo idinsoo hor fariisto wax kale maaha, waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemayo caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar ay la dhalatay, ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi karo waa soo ooyey, intaa rafaadi karo waa soo rafaaday, inta laigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa laigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo laigu gumaysan jiray banaankay yimaadeen, ma fahanteen? Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iiga duubay biyoba, wuxuu iigu daray kaniin maa la lahaa mise wax daawo.
Soomaaliba wax walba qabiila lagu xalinaa. War moogtaa qofkii maanta mustaqbalkiisa lagu dheelo inuu lamid yahay qofka soo dhintay, maadaama qofka sharaftiisa haddii lagu dheelo uusan dadka dhex geli karin. Dhimashadu waa maxay? Dhimashadu waa marba haddii qalbiga aan ka nooleen waa dhimatay. Saas camal waa magada. Haddii maanta sharaftaa lagu dheelo oo muuqaal qaaban lagaa faafiyo, ummadii sida hore aadan ku hayn agtooda, dee waxay la mid tahay adoo dhintay, maba noolidbe, waa dhimatee. Marka gabadhii Fahiima u dambeysay, ninkii nin la yaqaano ahaaye aabe waa la cafiyey. Qabiil hadda isku yimaada, faataxo inta la isku dardaraa, waxaa le gabadheena waxaa ku dhaca ka xunnahay, haa, waa laga heshiiyey. Marka dumarka ma waxaa loo heshiiyey in la dhameeyo, qaarna la kufsado, qaarna la ceebeeyo, qaarna sharafta looga dheelo? War hal nin hal qabta keliya oo kamid a dadkan inay gabdhaha ceebeeyaan go'aansaday. Marka Queen Canab ninkii waxaa geystay waa u geeriyooday, Ilaah u naxariisto, isaga ilaahigiisa waay. Wuxuu geystay isaga ilaahigiisa waay. Gabdhaha Soomaaliya waxaa dhihi lahaa marka rag kale inaa eedeeyo maaha, idinkana eedaa leedihin, eedaa leedihiin wax kale maaha, waa isdhiganaysiin. War ha isdhiganina ee sharaftiina daafacda. Maalin walba hanoo soo oynina. Idinka ayaa wixii diraa moobeelkiina inta ku duubtiin, inta iska duubtiin aa u diraysiin. Markuu soo faafiyeen waa soo oynaysaan, la baayey, way ceebeeyey, waa xaasid, ilmiyo saliidu ku marin lahay. Macnaha inta badan dadka hadda jiro dad wanaagsan way yaryihiin, inta xunaa badan. Marka usoo duceey, waa marxuum dabcan, waa marxuum, aniga habaari maayo mana inkaarayo, Ilaahay naarta ku geliya ma dhahayo. Waa marxuum, waa qof islaama, qof ashaato waayo, dembigiisa Ilaahay labadooda ka dhexeeya. Muuqaalka muuqaalkiisana waa balan, wixii ra'yigaaga kama tegin.